Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa in aan ka hadlo oon wax ka iraahdo maamo xisbiga Wadani ka tirsanayd oo iyadoo wariye uu wareysanayo TV, TV-yada Somaliland ka shaqa gala ah, uu wareysanayo wariyuhu, dharbaaxo il iyo dhabankeed la fujiyey oo lagaga soo qaaday dharbaaxo. Dharbaaxada dhacadeeda xataa waxaanu ka maqlaynay, maxaan ku raha, codka noo soo gudbiyey microphoneka ay gacanta ku haysay hooyadani. Waxaa dharbaaxay gabar kale oo taageero u ah xisbiga Kulmiye. Dabcan gabadhan, maamadan waxay sheegtay in gabadhan ay awal waagii hore ay dacaayado iyo, ma aragtay, mar isdacaayadeyn jireen oo midba midda ka xisbiga kale ay dacaayadeyn jirtay, wax dhibana aanay dhex mari jirin iyo wax cay ah ama wax aflagaada ama wax xanaaqa, maaragtay. Laakiin maalintan waxa weeye waxay timi runtii. Markay runtii timi maalintan oo laga guulaystay xisbigii Kulmiye oo uu Waddani guulaystay, waxa ay samaysay maamadan, say sheegtay, waxaan watay bay tiri calankii xisbiga Waddani. Dabcan xisbiyada calamo kala duwan iyo waxay leeyihiin astaamo kala duwan oo ay samaystaan oo lagu kala garto. Waxay tiri calankii Waddani ayaan watay, waan lulayay ilaa iyo, waxay tiri, aan ka soo baxo goobtii lagu codaynayay ee lagu tartamayay, ilaa iyo xataa isgoyska aan ku imi bay tiri. Waxa weeye aan soo gudbo ilaa iyo isgoyska, waddadoo dhan aan soo gudbo, waxaan lulayay calankii xisbigaygii aan taageersanaa oo aan xubinta ka ahaa ee Waddani. Marka waxaa dhacday gabadhani halkaasoo kale kasoo socota bay tiri. Siday u soo socotayna waa tan dharbaaxday, dharbaaxo kaga soo qaaday iyadoo la wareysanayo. Runtii guul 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 baan ku dhawaaqayay bay tiri maamadani Waddani ka tirsanayd oy taageersanayd Waddani. Marka gabadhan kale waxay samaysay, waxay u adkaysan weyday guul daradii iyo guushi ay lahayd malaha maamadan, dee way ishayn kari weyday. Dabcan dharbaaxayna kaga soo qaaday. Runtii xaq uma laha in ay dharbaaxdo qof aan waxba u dhimin, qof aan iyada shaqsiyan aanay waxba uga dhexaynin, qof aan waxba u geysanin. Inay dharbaaxdo khalad bay ahayd, khalad weyn oo ay ka gashay maamadaas ayay ahayd. Maxfalkaas iyo public-gaas la joogo ayay maamo weyn, hooyo, dharbaaxa kaga soo qaada. Wax fiican ma ahayn runtii, wax naxadin lahay ahayd. Wallaahi markaan daawanay aniga inay igu dhacdaan mooday, saan u naxay. Subxaana Allah, bal ka waran, what do you think, qofkii lagu dhuftay? Subxaan Allah, waxay ku waalatay hooyadii, ay tiri: "Maxay igu dishay eedda? Bal maxay igu dharbaaxday eedda? Maxay bal igu dharbaaxday? Bal maxay eedda igu dharbaaxday?" Runtii shocking wey. Qofka lagu dhuftana wuu shoogayaa marka u horeyso, meel lagaga yimi bay garan weyday. Runtii dharbaaxo waa halkaasaanu ka maqlayn microfonka wacda dharbaaxada ku dhacday xooggeeda qoftaas weyn ee maamada weyn ah. Subxaan Allah, runtii waxa weeye ma fiicna qofka inuu celin waayo dareemihiisa, aad iyo aad bay u xun tahay. Waxa weeye waxaana waa wax runtii waayadan dambe oo dhan ka socda adduunkao dhan. Soomaaliya Keliya ma aha, waa adduunkao dhan. Adduunkao dhan waxaad moodaa dadkii in uu controlkoodii kasii lumaayo, in ay controli karin runtii dareenkooda, sababtoo ah waxaad arkaysaa, waan idinka soo sheekeeyey, ciyaaraha markay dhacaan, kooxo kooxo marka la yahay, kooxdii laga badiyo ma ahani tii waxaan leeyahay, tii laga badiyo ayaa dadka laysa oo naftayba jaraanba, naftayba ka jaraan. Dadka qaar naf inay gooyaan ayayba u bareeraan, ayaga oon aan xakamayn karin dareemahooda. Runtii ma fiicna guulwadaynta intaa la eg, iyo ma fiicna waalida runtii ku dhacda qofka marka uu yahay qof taageerayo koox ama xisbi ama whatever waxa uu ahaado. Waali caadi ah ayaa ku dhacda. Waa waalida ay leedahay taageeradu waayadan dambe lagu arkay all human beingka adduunka ku nool. Waddan walba waxaad arkaysaa cid walba cidday taageerto haddii laga guulaysto in balaayo dhacayso oo la xakameyn kari waayo xataa. Marka waxaa weeye waalida ay leedahay weeye taageeridda indhala-aanta ah, taageeridda bilaa damiirka ah wey. Qofka waxaa fiican inuu xakameyn karo naftiisa, inuu xakameyn karo dareenkiisa, in, maxaan ku idhaahdaa, uu iscelin karo, at least inuu iscelin karo. Lahaw, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, qiiro oo u qiirood haddii lagaa guuleysto oo kooxdaad taageersanayd laga guuleysto, laakiin waa inaad iscelin kartaa oodan dhibaato geysanin, waa inaadan, maxaan ku idhaahdaa, cay geysan, waa inaadan gacan qaadin. Waa wax laga fiican yahay runti, wax fiican ma aha. Waayadan dambe waxaa moodaa waa aakhira sabankii la sheegay. Waxaa lagu leeyahay qof baa ku dilaayo, waxa uu kuu dilay maba yaqaanaba. Qof baa kaw kaa siinaya, sababta uu kuu dilayna maba yaqaano. Qof baa kugu xadgudbaya, sababta kugu xadgudba ma yaqaano. Qof baa ku caayaya, sababta kuu caayay ma yaqaano. Group uu taageero u yahay, group kalaa taageero u tahay. Maxaa ciyaar iyo wax, maxaan ku irahdaa, lagu kala badinayo? Always adduunka waxa weeye waa wax challenge wuu dhacaa, laakiin ma fiicna in, maxaan ku irahdaa, serious laga dhigo oo in la isdilo oo la isku xadgudbo oo xataa naf la iska jaro. Wax wanaagsan ma aha, caqli caafimaad qabana ma aha caqligaas. Runtii qofka waxaa fiican inuu naftiisa controli karo, uu xakamayn karo inta uu xakamayn karo. Wax wanaagsan ma aha runtii. Aad baan uga xumahay maamadaas la dharbaaxay, dharbaaxadaa ku dhacday. Runtii waa shock, qofka wuu naxayaa. Subxaana Allah, gabadhaa dharbaaxda waxaan leeya isheeda Ilaahay ha kaa celiyo hooyadaas. Ma fiicno qof aan kaa filanaynin oo aan kuu jeedin oo waraysi bixinaya oo TV hortaagan, maxfalkaas taagan, qof weyn ah oo hooye oo sharaf leh ah, in aad dharbaaxo intaad qaadato dhagta iyo dhabanka goyso, waac kaga yeersiiso, iyadoon waxba kuu dhimin, ku caayin, ku cadaabin, waxba ku oran. Hadda guusho cidna lama dhalanin. Waxa weeye cid walbaba maalin bay guulaysataa. Waxaa laga yaabaa xisbigaaga inuu marka dambe guulaysto. Xisbigaaga waanu soo guulaysan jiray, waa la og yahay, laakiin weligayba yaan la iga guulaysani ma dhacayso. Adduunka la guulaystaa waana la guul daraystaa. Haddii la tartamana cid unbaa guulaysata. Ma ahan in aad serious ka dhigtaan waxa. Stop, Soomaaliya, kuwa ciyaaraha taageerayaasha u ahow oo Soomaaliyeedo, stop.
Kale xisbiyada ku tartamayo, stop, joojiya in aad xadgudub samaysaan, in aad wax dishaan, inaad wax qastaan, inaad qalalaaso samaysaan, inaad dembiyo gashaan. Waa inaad joojisaan wax khasaaro iyo dhibaato inaad geysataan. Joojiya, wax wanaagsan ma aha. Diinteennana ma qabto fawdada iyo buuqa iyo qaylada, ma qabto. Diinteenna waa peace and love. Ma wanaagsana waxa la samaynayo. Runtii waxaad noqoteen sida dadkan, maxaan ku idhahdaa, gaalada ah oo iska cawaanka ah oo diin iyo wax ay haystaan aan jirin, oo kooxday aaminsan yihiin keliya aaminsan oon wax kale aaminsanayn. Int markay xanaaqaan tareenada xataa kugu tuuraaya, tareenkoo soo socda daaqa kugu siinaya. Marka sidaasoo kale ha noqonina cawaan, ma fiicna, ma laga fiican yahay. Dad diin leh baan nahay, dad islaama baan nahay. Xadgudubka Ilaahay ma banaynin. Hooyadaa bal maxaa lagu dharbaaxay? Waa rune, maxaa lagu dharbaaxay? Maxay samaysay? Waxay samaysay ma laha. Xisbi bay ka tirsanayd, xisbigeedii baa guulaystay. Xisbi baad gabadha wax dharbaaxday ee ka tirsanayd weligiisuu guulaysanaya, uu xilka haya. Imise jeer buu guulaystay? Why haddii lagaa guulaystay aad dadka u garaacaysaa, u dilaysaa qofaan waxba kuu dhimin? Gabadhaas aniga waxaan farayaa ka tirsanayd xisbiga Kulmiya ee dharbaaxday maamadaas Wadani ka tirsanayd in ay apologize garayso hooyadaas ay dharbaaxday. Wallaahi waa xaraam, wallaahi waa il, ma fiicna. Adigoon khabaardaar ah oon waxba aan ogeyn oo peace iskaga jiro oo nabad iskaga jiro oo iska faraxsan, haddii lagu dharbaaxa ka warro, meelay kaaga timi aad garan weydo, naxdinta ay leedahay you can't match. Ma fiicna waxaas. Waa inaad hooyadaas, maamadaas aad sorry tidhaahdaa, gabadhaa Kulmiye ka tirsanay oo hooyadaa gardarrada ku dharbaaxday iyo khaladka. Waa inaad raaligelisaa. Khalad bay ahayd, wayna kugu dacweysan kartaa hadda day rabto, sababtoo ah waad ka khaldaneyd. Waan salaamayaa Soomaaliya. Ay dhaqankan bedela, dhaqanka cawaannimada aad u socotaan bedela. Ciyaarihii baan u jeednay, wixii la sameynayay, fawdada iyo dagaalka. Ciyaarihii Hargeysaan ogeyn, kuwii Muqdisho, kuwii Garoowe. Marka dadkan cawaanta ee Ingiriiska markay ciyaarayaan oo kale ha noqonina. Waxaa weeye runtii waan salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuhu. Ilaahay khayrkana waafajiyo.